Garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday, biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila waxba kama geline.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga rabo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Sabti Axad ay soo gelayso 11-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a guddoomiyihii degmada Wallaweyn iyo ku-xigeenkiisa oo loo xiray dagaal beeleed sababay dhimashihii dhaawac badan oo ka dhaca degmadaas. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiintaasi halkii la geeyey. Qodobada kale barnaamijkan aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wafdiga ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed u direen xallinta dagaal beeleedka degmada Wallaweyn oo sheegay in inta ugu badan ay xal ka gaareen waxyaabihii laysku haystay.
Waxaan ka dhihi karnaa 90% waanu soo caawa waanu soo hoynay. Waxyaabaha yararka oo dhimana dee dadka dhaqanka iyaga unba garanaya, isluqad garanaya, isyaqaana, garan kara muxuu ahaa gogolaha iyo qaab kasta loo dhigo.
Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa ku maqli doontaan haddii Allah uu duleedmo waxaa ka mid a warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dad badan oo kale oo dheeraada laga helay xaalada muujinaya coronavirus. Qaarkood waa ay qirteen oo way hadleen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan. Sidoo kale waxaa maqli doontaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed waxa ay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa xidhitaanka masaajidda iyo goobaha kale ee cibaadada iyo dugsiyada qur-aanka. Goordho ayaa maqli doontaan xal laga gaaray dood arrintaasi ka taagneed. Waxyaabaha kale oo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay guddiga ka hortagga COVID-19. Kulankaas waxyaabo waaweyn ayaa looga hadlay oo xaaladda Soomaaliya ah iyo gaar ahaan cudurkan. Goordho ayaad dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kale xog waraysa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay qireen in ay joojin kari waayeen qaadkii ay amartay in dalka aan la keenin dowladda Soomaaliya.
Awoodaan jirin, adigu waa iska dareemaysaa awood hadda wax lagu hantiya ayaan jirin. Waxa waaye hubabkii maaragtay oo magaalada yeelana way iska yeeliin. Ninkii la hadasho tiraada waxaan jooji aad tiraadana wuxuu kuleeyahay wayaa may maqlaysaa intaan soo qoryaan haystaa, haddii aad igu dhan tahay imow, waaba maarata waa warkooda iska cad yahay soo maha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu saraakiisha ammaanka ee maamulkaas uu faray in ay qabtaan ama ay sameeyaan howlgal lagu baacsanayo wax loogu yeeray argagixisada, iyadoo ay ciidamaduna soo qabteen nin la sheegay in gawaarida uu ku xiro waxyaabaha qarxa. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaan idin haynaa.
Allaylahi bilaayoy hadday nabaadubaadooy, allaylahi bilaayo ninka ku birdhigine ka baxsaday dhawaaq fulay.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha intaan barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibal Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Faysal Cabduqaadir ayaa soo saara, anigoo Xuseen Cabdillena waa tamin doonaa. Sheeki ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi.
Allow mar kastaba nacaymi.
Eebo warligo nabada.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadaha aan xiriirka la leenahay ee qaar ka mida gobolada Soomaaliya. Adduunka oo dhanna beejkan internetka ku leenahay ayaad naga heli kartaan. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaqo joojin ku sameeyeen guddoomiyihii degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa ee dhanka ammaanka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in mas-uuliyiintaasi la xiray. Sababta ugu weyn ee shaqo joojinta loogu sameeyey islamarkaana loo xiray waxaa lagu sheegay in ay door ku lahaayeen dagaal beeleedkii sababay dhimashadii dhaawaca badan ee degmadaasi ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in mas-uuliyiintan loo xiray sababo muujinaya in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii sababay dhimashada iyo dhaawaca badan oo qaarkood beelihii dagaalamaya ay fuliyeen dilal argagax leh. Waxaa lagu wareejiyey ciidamada gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ee Danab, sida ay sheegeen xubno gobolka ku sugan. Dhinaca kale waxaa si ku meel gaar ah maamulka guddoomiye waa guddoomiyaha degmada loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maamulka iyo maaliyadda ee degmadaasi. Ma jirto faahfaahin intaa dhaafsiisan oo ay maamulka gobolka iyo sidoo kale xubnaha Koonfur Galbeed ay ka bixiyeen xaragga mas-uuliyiintan. Dhinaca kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku sugan Wallaweyn waxa ay shaaciyeen in ay natiijo hordhaca ka gaareen ama ay ka heleen dadaaladii ay sameeyeen ee waawaanta ahaa ee loo qabtay beelihii halkaasi ku dagaalamay. Waxay mas-uuliyiintan sheegeen in ay ku guuleysteen in la kala qaado ciidamadii dagaalamay, sidoo kalena magaalada jawi nabadeed la geliyo. Waxay kaloo ay sheegeen inay ku guuleysteen in odayaasha dhaqanka beelihii dagaalamay ay ballan qaadeen in wixii dhiman oo muran ah ay ku dhammaysan doonaan wadahadal oo aysan dib u dagaalami doonin. Cabdi Axmed Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka ammaanka ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku sugan Wallaweyn ayaa u warramay Keenan.
Waa dhow horta marka koobaad Raadiyo Kulmiyow Kulmiye aada iyo aad waxaan dhihi karaa wax fiicana nooga soomay. Annaga meeshan waxaan u tagnay inaan dadka Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya meeshaas oo dhibaatada aada iyo aada u falban ummadda Soomaaliyeed ka caraysay ee ka dhacday inaan xalino. Ilaahay weynaay oo subxaana qaadirkaana waxaan dhihi karnaa caawa uu nagu guureeyey. Guul baan rajeynaynaa. Dadkii deegaanka ahay oo walaalaha ahay oo dirirtu dhex martay waanu isu keennay, xabad joojin baan u samaynay, gogol baan u dhignay, wayse soo hor fadhiisanay. Run ahaantii waxaan la oran karaa arrintaasi ila ay muxuu ah caawa nagu soo hoytay. Guul baan dhihi karnaa, ummadda Soomaaliyeedna waa la gaarsiin karaa inay maaragta arrintaas caawa ay nabadgelyo tahay oo qof walba oo aan caawa gurigiisii iyo ganacsigiisii iyo goobtiisii uu muxuu ah caawa xor u yahay. Ilaahay baa ku mahadsan, ummadda Soomaaliyeedna intaasa ogaato insha Allah.
Marka ma colaadii oo dhan ayaa dhammaatay oo dhinacyadu heshiisyo gaareen mise qayb ka mida waxbaa idiin hagaagay?
Waxaan dhihi karnaa colaadii ka jirtay deegaankaas oo dadka muxuu ah Soomaaliyeed oo kala gaaray Waxaan ka dhihi karnaa 90% waanu soo caawa waanu soo hoynay. Waxyaabaha yararka oo dhimana dee dadka dhaqanka iyaga unbaa garanaya, isluqad garanaya, isyaqaana, garan kara muxuu ahaa gogolaha iyo qaab kasta loo dhigo. Wayna nagala wareegeen inay maaragtay gogol inta soo fariistaan si gaara muxuu ahaa nabadii aan ugu baaqnay ama aan ugu keennay ama ay nala qaateen inay maaragtay xoojiyaan, oo xataa kulan annaga naga madax banaan oo ayagu xor isku yihiin oo qaabka hore u fariisan jireen ah inay u fariistaan. Arrintaas aad iyo aad uga mahad celinaa. Garashadaas way qaateen, weliba ayagaa soo jeediyey, annaguna waan ku raacnay. Sidii guudna dee khilaafkii iyo muxuu aha colaadii annagaa waxaan ka shaqaynay inay dadku kala qancaan, kala daawoobaan, aysan hor fariistaan, xabadda la joojiyo, duurka laga soo baxo, magaalada laga soo baxo, la isu yimaado, goobihii ganacsiga la furo, ciidamada amnigu shaqeeyaan, nin walbaa gurigiisa tago, nin walbaa goobtiisa ganacsiga inuu tago. Arrintaas waxaan dhihi karnaa waa guul, waana ku guuleysanaan dhihi karnaa, waana ku guuleysana insha Allah. Waxyaabaha yararka oo dhimana way dhamaystiri doonaan odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaa maamulka degmada intaba insha Allah.
Gudoomiye, tirakoob ma la sameeyey dagaalkii socday muddo toddobaadyo ah ama toddobaadba ah oo ay dad badan dhinteen, kuwa kala dhaawacmeen, hantibaa burburtay? Marka wax tirakooba oo ilaa waqtigan samaysan ma jirtaa?
Ha, tirokoob waa la sameeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka iyo muxuu ahaa xeraalinta intuba way miisaa socday. Dee miiska waxaa loo qaybsan qaybta xeraalinta. Arrintaas waxay ku socotaa, way qoran tahay, wixii kiisasoo meeshaas ka dhacay, wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmay, wixii hantiyahayo muxuu ahaa ku burburay, intaba waxaa laga sameeyey diwaan. Inkastoo xilligan aanan oran karin tiro guud waa intaas, tiro kalena waa intaas aan dhihi karin, laakiin way diiwaan gashan tahay wax allaala wixii dhacda ahaa oo meeshaas ka dhacay, oo dee wax ummadda Soomaaliyeed ay maqashay iyo wax aysan maqlin intaba waxa weye waa la diiwaan geliyey insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa dadku inay cadaalad helaan, qof walbaana wixii uu leeyahay inuu helo. Meeshaana hadda wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waxaan ugu baaqnay oo waajibaad lagu siiyey qof allaala qofkii wax dilaahay inuusan qabiil ku dilin iyo isagu shaksi u dilay, shaksigaasna ay beegsanayaan ciidamada ammaanku. Qof walbaana uu naftiisa ilaashado, qof qofka mas-uulahuna uusan jirin, amnigana si guud sidaas lagu wada ilaaliyana. Waxa weye waa heshiiska gundhigiisa ugu weyn oo muxuu ahaa aan meesha lagu kala sabaday insha Allah. Marka arrintaas waxaan dhihi karnaa caawa iyo deegaankaas wixii uu habeeno ka hor ku sugnaay aad iyo aad uga bedelaya. Ilahay idankiisna waxaan urajeynaya arrintaas inay muxuu ahaa meel fiican u marto.
Marka ma dhaqankii iyo dadkii aad la kulanteen ayaa dusha u ritay mas-uuliyadda oo aan dagaal dambe dhici doonin, mise waxaa hub aruurin ku samaysay dhinacyadii dagaalamay maleeshiyaadka ahaa ay hubeysnaa?
Miishaankii hubaysnaay waxaanu waajib ku siinay nin walbaa qorigiisa inuu ninkii duurka duur la geli jiray inuu duurkiisa kusoo xaraysto, ninkii magaal joogana inuu gurigiisa dhigto. Deegaankaas inaan isbaaro laga ogolayn, deegaankaa inaan laga ogolayn in muxuu ahaa qof gardaraac loo dilo, deegaankaas inaan laga ogolayn in muxuu ahaa faquuq qabiil iyo colaad qabiil inay timaado. Barnaamijkaasna si guud waxa weye ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxa weye ururada bulshada, haweenka, maamulka degmada iyo annaga dhammaan waxaan isla garanay barnaamijkaas in si guud la isula qaato, cid walbaa dembigii keensata inay leedahay. Waxyaabaha yararka oo maaragtay oo gogasha iyo suban xirka iyo muxuu ahaa waxyaabahaasna odayaashu inay maaragtay hal fadhi ka qaataan iyo maamulka degmada iyo qaybta amniga. Laakiin marxaladii ka dhacday meeshaas oo foosha xumeed oo ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa dhawaq ama muxuu aragtiyahayo ay arkeen ama ay maqleen, waxaan dhihi karnaa arrinkaas waa lasoo afjaray. Qof walbaana wuxuu helo oo sharciga ku hor uu yeelanayaa insha Allahu tacaala. Arrintaasuna waxa weye meel fiican noo marto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadii yartaa oon meeshaas ka aas-aasnay oo deegaankaas dadka walaalaha ay ku dirireen ayagiina hadda ay nala qaateen, Ilaahay inuu maaragtay usii siyaadiyana waa ugu duceynayna insha Allah. Marka arrintaas walaala waxaan dhihi karnaa waa guul, Ilaahayna intaasaan ka rajeynayna, adinkuna intaas gaarsiiya ummadda Soomaalida daala.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxaa dadka Soomaaliyeed ee arrintan dhibaatada ay gaarsiisay u sheegi lahayd oo ah in dagaalka soo laaban doonin, rajo noocee ayaa ka qabta oo ah in colaadda halkaa ku dhammaatay dib dambe usoo noqon doonin? Dadka su-aashaa isweydiinaya maxaad ku qaboojin lahayd amaad u sheegi lahayd?
Waxaan ku qaboojinaya horta dadka Soomaaliyeed, runtii waxaan dhihi karnaa aragtida meeshaas ka dhacday oo ummadda Soomaaliyeed ay aragti ahaan ama maqal ahaan Ay maqleen waxaan dhihi karnaa horta musawir aada u foolxun horta deegaankaas ka baxay, laakiin caawa waxaan dhihi karaa musawirkaas caawa meesha waa u ka baxay. Dardaaran ahaanna waxaan siinahay ciddii danaynaysay deegaankaas inuu nabad noqdo iyo ciddii muxuu ahaa islahayd muxuu ahaa deegaanka ka doonaysa inuu maaragtay qaribnaado. Intaba waxaan ugu baaqayaa waxa weye deegaankaas nabad baan ugu baaqnay, nabad baa danteeda, nabad baa faa'iido u ah. Colaad ma lagu keenayo wax faa'iido ah. Waxay leedahay colaadu waa musawirkii dee cid walba Soomaaliga ay ka carootay ama ay ka xumaatay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga intaba si guud waxaan idinkaga codsanayaa deegaankaas maslaxada aan dhex dhignay dadkaas walaalaha oo wada dhashay oo abtiga iyo hooyada iyo adeerka iyo muxuu ahaa walaalka islaa, maslaxada aan dhex dhignay inaad maaragtay idinkuna nagu gacan siisaan. Cid walba oo ayna nabadu dan u tahay, ninka maqan iyo ninka jooga intaba nabadaas way anfacaysaa. Taasaa iga dardaarana in qof walba maaragtay barnaamijkaas ama ka xumaay ama ka xumaay inuu muxuu ahaa arrintaas uu sidaas noola qaato, naguna gacan siiyo. Ilaahay baan ka rajeynayaa, ayagana intaasaan u baaqaya. Si guudna waxa weye dadka dowlad ahaan federaalka iyo Koonfur Galbeed intaba waxaan isla qaadanay maslaxadaas inaan ka guulo gaarno oo aan saldhigeeda rasmigaana inaan gaarsiino ummadaas waa aan ku ballanay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey insha Allahu tacaalana arrintaas meel wanaagsanay maraysa daalad. Marka ciddii danaynaysa ama doonaysa in deegaankaas oo nabad noqdo, nabadaan ugu baaqaynaa. Nabadaasuna qof walbay dan u tahay, ha laga qayb qaato dhammaan. Intaasaan ugu baaqaya insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo danaynaya deegaankaas inuu maaragta nabad noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo iiga warramayay dadaallo nabadeed oo ay ka sameeyeen Wallaweyn oo ay dagaal beeleedyo ka dhaceen.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa? Seesaan iskugu nacabna? The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socda le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta oo haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Saan waay, waxaanoo kale waxaa lagu fiirsan karmaa inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeestaysan, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Do' hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duul walaalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dubo madaxa way iskala dhacdaa daahid abidkeeda, goortay iswadadooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyeed waa lagaa gadee. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Gaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Maamulka magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle waxa ay shaaciyeen in aysan waxba ka qaban karin qaad si dheyli ama si maalinlaah u soo gala magaalada Beledweyne kaas oo ka yimaada dalka Itoobiya. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa horay ugu dhawaaqday in dalka ay ka joojisay qaadka sabab la xiriirta in coronavirus oo keeni karo ama laga dhaxli karo qaadkaasi. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka Bari Afrika ku yaalla oo sida daran uu saameeyey coronavirus. Haddaba guddoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhuubow Dhicisow ayaa u warramay KNN.
Magaalada qaad waa yimaadaan, waa maaragtay waa yimaadaan. Annago been sheegi mayne, beentana waa xaaraan maogta.
Waa garta.
Meesha xoogaa waa shaqaaqooyin iyo waxbaa iska jira. Gudoomiyihii hore oo meesha joogo iyo kii muxuu ahay dambe oo isagana Cali Jeyte Cusmaan oo la keenay, wixii maaragtay xoogaa maaragtay waxbaa iska jira oo maaragtay dhibaatada waa iska dareemaysaa insha Allahu. Marka xoogaa meesha hadiisu khilaaf taagan yahay, Marka waa qaab waa iska imaana maarata hadiiba qaybtii amniga iyo maamulkiiba haddii ay haddana isla shaqaynin oo maarata waa iska imaana. Waa maxaa ahayd, yaa ka celinahay dadkii ka celinahay isma haystaan.
Marka ma si dhow Malaysia oo kutrabaan oo ku soo galaa mise si aan cabsi ku jirin oo caadiya loo keenaa?
Wallahi nin ka hadlayba aan jirin. Aniga maraan ka hadlay oo yidhi jaadka waxyaalihii la joojiya iska mid yahay, maaragtay hala joojiyo. Marka anagu markaan hadala qoladan qolada amniga aniga iyaga maaragtay ay shaqeeyaana la rabay, marka ma shaqaynin. Marka insha allahu waa hun maaragtay xoogaa khilaafkan yaroo haddana dhex galo gobolka dhexdiisa na sii haayo insha allahu. Kolba haddii heshiis dhacana insha allahu ay waxay iska xalismaanan iskaga dhawaan lahayd.
Laakiin guddoomiye, amarka dowladda ay soo saartay qaadka lagu joojinayo ka hor xilka qaadistii guddoomiyaha iyo khilaafka magaalada ka jira ayuu soo baxay, waana sociyey ilaa waqtiga. Maxaa loo joojin waayo mar haddiiba khilaafkan iyo xilka qaadistan amarka uu ka horreeyey qaadkan uu si caadi u imaan jiray?
Walaalow, annaga xaduudaheenana ma xirno. Tabar hadda weyn oo maaragtay aan jaadkaas ku joojina hadda annaga weli ma gaarin. Annaga dawladeena waa iska laciif. Marka muxuu ahaay talana waa maaragtay talooyinkana waa iska dareemaysaa oo magaaladii xoogaa khilaaf yaraa ka jiro. Marka haddii khilaafkaas iska dhammaan lahay meelaa laiskugu keeni lahay inay iska dhamaatana maaragtay u dhawaan lahayd. Xoogaa khilaafkaana daana yar uu keena insha allahu. Muxuu ahay waa kaa insha allah.
Marka ma tabar la'aan iyo awoodda oo maamulka oo yar oo aanan awoodin inuu xalliyo ama joojiyo qaadka miyay arrintan u socotaa, mise waxay ku socotaa weli khilaafka maamulka xilka qaadistiisa ah? Labadaa midee sabab u ah?
Wallahi khilaafku waa jiraa. Haddii meeshii muxuu ahay gudoomiyihii horena meeshuu fadhiyo, gudoomiyihii damba lasoo magacayn uu joogo oo maaragtay khilaaf uu jiro, waxa ma og tahay waxaa jira waxaa layidhi tala helaa tilaaf helaa la yidhi. Marka haddii maaragtay meesha khilaaf ka jira tala ma imaanaysa soo maaha.
Waa gartay.
Marka waa kaas insha allah, waa ilaah baa nasiibkeena qabnaa insha allah. Waa dad islaam aan nahay, quraan culimadana quraan badan ay akrisay, masaajidahana waa laga akrino wayaa insha allahu. Ilaahay hana gudbiyaalaan, ilaahan baryaynaa insha allah.
Laakiin waxaa jirta soo maahan halis arrintan ay sababi karto, maadaama Itoobiya oo ka jiro caabuqi coronavirus, Soomaaliyana hadda dowlad weyn aanay ahayn la daala dhacayso, haddii ay sii socoto qaadkana gacanta lagu jarayo, soo halis caafimaad kama imaan karto?
Qaadka waa soo galaa, qaadka dhowr meelba waa kusoo galaa. Dhinaca Feerfeer waa ka yimaadaa, dhinacan maaragtay oo dhinaca ii sheeg dhinaca isagana qorxsan kara waa ku yimaadaa. Anigu hadda ma si jaadkana ma cuno, muxuu ahay mana ogaan kari oo maaragtay haddii maarata tala ay jirto waxa waaye qolada amnigana waa u yeeri laheen. Marka tala la-aanna meeshu iska jirtaa insha allahu. Kolba haddii waxaan iska dhammaan lahaayna talaan la heli lahay. Hadda maaragtay waa jaadkii weli waa yimaadaa, lama celin weli. Hadda ilaahay nagama keenin inaan maaragtay aan isku raacano jaadkaas celin, ilaahay nagama keenin. Laakiin aniga waan ka hadlay, dhowr balaan ka hadlay jaadkaas, waxba daano badan iskeenaa la joojiyo waan yidhi, raadiyaalka waan ka hadlay insha allahu. Haddana waxaan leeyahay hala joojiyo bahalkaas. Waxa waaye wadankii waa isku dhex yaacsan yahay. Maaragtay dad hadda oo annaga xoog laho wax naga celinayana oo ciidamo xoog laho hadda xaduudka xerayana hadda ma jiraan. Marka insha allahu aniga waxaan leeyahay allaha na gudbiyo, ilaaha baryaynaa insha allah.
Ma ku wargeliseen madaxda idinka sarreysa Hirshabelle in arrintan ay halis ka imaan karto, joojin la'dihiin, welina qaadkii u imaanayo?
Wallahi madaxda waa dareensan tahay. Muxuu ahaa waxa waayo meeshii khilaaf inuu ka jiro ayaa maaragtay ujeedaan. Marka waa iska dareemaysaa adiga hadda, waa aniga hadda waa ifaalo fiicanna kuma siin karo hadda madaxda ka hashin, aniga hadda raadiyo ma dhegeysanin. Marka kolba un waxaa raalli laga wada yahay inuu bahalkaas la joojiyo. Madaxweynaha waa raalli ka yahay insha allah inuu la joojiyo, waa diyaara loo yahay insha allah. Nin ogol maaragtay dowladda federaalka ku dhawaaqday, federaalka hadday ku dhawaaqdana waa wada qabnaa maho wixii lagu dhawaaqa waxaa leeyahay cudurkii maaragtay galbeed ka dhaca gudaahada ka dagaalay.
Marka micnaheedu waxa weye waa u hoggaansantihiin, waa ogashiin inaad fulisaan, laakiin awooddiinaan gaarsiisnay inaad wax ka qabataan.
Awoodaan jirin, adigu waa iska dareemaysaa, awood hadda wax lagu hantiya ayaan jirin. Waxa waaye hubkii maaragtay oo magaalada yeelan way iska yeeliin. Ninkii la hadasho tiraada waxaan jooji aad tiraadana wuxuu kuleeyahay waryaa may maqlaysaa, intaasoo qoryaan haystaa, haddii aad igu dhan tahay imow, waaba maarata waa warka waa iska cadyahay soo maha.
Waa garta.
Marka insha Allahu ilaahaan u sheegaynaa maaragtay waa maaragtay waa kaa insha Allah.
Cusmaan Dhicisow Dhuubow, gudoomiye ku-xigeen waa guddoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay in ay joojin waayeen qaadka ee dowladdu amartay in dalka uusan soo gelin oo dalka Itoobiya inuu si maalinlaha ugu yimaado. Keena Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaa markana. Weli waxaa soconaya dadaal ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku joojinayso coronavirus, sidoo kalena ay ku baajinayso meelaha ay bulshada isugu yimaadaan si khatarta cudurkaasi uusan u sii faafin. Qaar ka mid a bahda caafimaadka ama saraakiil ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa maanta qaarkood waxay sheegeen in laga helay calaamadaha coronavirus, halka qaar kalena ay shaaciyeen in la xaqiijiyin cudurkaasi ay qabaan. Mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: waxa aan ahay positive ama waxaa laga helay cudurka coronavirus, waxaana isku karanteelay gurigeyga, ayuu yidhi. Sidoo kale sarkaal kale oo ka tirsan dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ayaa sidaasoo kale la shaaciyey in cudurkan maanta laga helay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay wadaa dadaallo arrintaasi xal loogu helayo si dadka Soomaaliyeed uusan saameynta hadda uu ku yeeshay intaan uga sii kordhin. Waxa ay maanta wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Soomaaliya ee la kulantay culamaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoo magacaabay guddi ka soo shaqeeya sidii loo xiri lahaa masaajidyada oo ah qayb ka mida meelaha ay bulshada isugu yimaadaan. Warkan ayaa laga soo saaray kulankii culimmada iyo wasaaradda arrimaha diinta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. صدق الله العظيم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Shacbaan 1441 taariikhda hijriga, isla markaasna ku beegan 11-ka Abriil 2020-ka, waxaa kulan isugu yimid Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culummada Soomaaliyeed, wasaaradda uu hogaaminayey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir iyo hay'adaha amniga. Waxaa la isla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee ku soo kordhay dalkeenna. Dood iyo aragti isdhaafsi kadib, waxaa wasaaradda iyo culummada isla garteen arrimaha soo socda. Kow, in culimmada oo ka mida dadka ay bulshadu dhegaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19. Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saamaynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaad, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culummada ayaa qiimayn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo. Qodobka afaraad, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano ixtikaarka ama quudkaydsiga. Culummada waxaa la faray wacyigelin inay ka sameeyaan arrintan Isla markaasna hay-adaha dowladda xiriirka lalena inay arrintan tallaabada ku habboon ay ka qaadaan haddii loo hoggaansami waayo. Wabillaahi towfiiq.
Waxyaabihii ay ku heshiiyeen wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay ahaayeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Agaasimaha wasaaradda ayaana faahfaahin ka bixinay.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Sugtiyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis.
Gabagabadii barnaamijka aynu ku dhownahay, goordha waxaa shiri jaraa'id Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Waxaa shirkada jaraa'id kaga hadashay xaaladaha coronavirus oo ay sheegtay in dalka meelo kale oo ka mid ah oo Muqdisho ah ama dad kale oo dheeraadahay cudurkan laga helayo. Waxay ku adkaysay baaqeedii ahaa in dadku ay u hoggaansamaan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Dadka qaba hadda ee hore loo shaaciyey waxay sheegtay in qaarkood ay soo hagaagayaan, laakiin laba ka mid a xaaladoodu ay tahay mid aada u liidato oo ay dowladduna ama wasaaraddu daryeel caafimaad ku wado, laakiin ay xaalad adag ku jiraan. Markan waxaa ku soo dhawaataan saaxiibayaal xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimiyow reer Kalamaanow, geeka heesay oo dhagan sida aan oloshin waxyigelinlaka jarta heestay. Iska jir, iska jir Soomaaliyey, hooy iska jir, karoona hunbaa jiro adduunka kaadeedaye, iska jir, iska jir Soomaaliyey, iska jir.
Warmadayow, sidaasi ma aha. Jirrada noo timid darteed guryaha ku jiraa la yidhi, juuc gaajana waa jira. Haddaan jeenankiiba lahayn, sidee loo joogayaa?
Walle Cabdikuus hami fanadow leeyahay.
War waxaa la yidhi ummaddii la go'doonsho go'doon waaye ahaata oo go'doonkay ku jireen loogu biirsho go'doon gaajo wow dhimataaye, garmiyaa arrintaasi?
Warnimiyow, lan walkiinkatarana mankaasaan ilama kiinkatare waleeri. 5 bilood kiradii oo lisku fadoo haaya, korontadii beesadii oo lisku fadoo haaya, owlaadii masaasadii oo faarugamana dhaka jira af Soomaali miya?
Madeeyo, warkaan ad kiinka darta waaba kiinka dartee, xaad ku kiintartahe?
War juuc daran baa jire, jirana way faafaysaa, Ilaahay ha joojiye, iska jir, iska jir Soomaaliye, iska jir.
Aryaadhaha, heesta Axmed Siciid "Iska jir dowladdaanyiyey iska jir" ay ahayd. Beriga ma waxaad ka dhigteen "Iska jir juuc daranaa jire iska jir"?
War Cabdullow, saas ma ahayn heestuye. Jid furan baan soo arkaye iska jar dawladdeennaay bay ahayd.
Waa saas, goorbaaji dadkina dhagxiin laga qaado haddaanaba guryihii la hordhigahaa la yidhi.
Waraa, war ma haysaane, shalay salaaddii Jimcaha iyo ciidankii ka hortagga karoonaha waa la yaabay wixii dhex maray.
War ciidanka ka hortagga karoonaha goormaa la qoray?
Aryaadhaha, ciidanka ka hortagga karoonaha salaad ka hortag miyaa loo sameeyey?
Warbax kasi miyaa haddana koroon loo bedelay?
Warbax kasi xaa laga rabaa, soo ma tukadaan?
War ma tukanka dhid miyay dhaheen?
War mushaar fiican maa loo ballan qaaday?
Warnimiyow, imaamada masaajidka markii hore may ba eri jireen kasaasana taqaarabu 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 eri jireen. Shalay iidan la iditaanka galay tafaaraqu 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 walang biireed.
Aryaadhaha, xaad u daalaysan haddaan ka hor miyaanan idin dhihin? How Taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa teege. Taqaaraabuu hadday timaad tafaaraaquuna waa teege maahino.
War ciidamada la dagaalanka koronafirus waa dhaqaatiirtii ciidamada hubaysan, maxaa masaajidda keenay?
Warwarkaa naga dhex gelinine, shala markii khudbaddii jimcuhu dhammaato oo salaaddii la geli rabo oo imaamyadii istaw yidhaahdeen ayaa ciidamo masaajiddii ugu galeen oo yidhahdeen joojiya salaadda. Kadibna dadkii intay isdhegatireen ay Allahu akbar yidhaahdeenoo salaaddii bay xirteen. Marka waxaan la yaabanahay, waxaa la arki jiray dawlad amar soo saarta, kadibna ciddii u hoggaansami weyse tillaabo ka qaadda. Waa maxay fulintaan amarkii ka soo horraysaa?
Asxaabay ha laga bootiinoo dawladda foorteen bay gashee.
War foorteembadun foorteemba kale ka horeyti. Iyadoo bilaanti jaadka haga hadlayan jaadka noo roojiilan arna. Walaagi ilmoojo biljon haayan jaadka kagadan lugubawley ku war helni.
Ficilada noocaana markaan arkay waxaan u maleeyey dad doonaya dawladda iyo dadweynaha inay isku dhuftaan inay wadaan.
Warnimayow, salaaddii jimcaha imaam masjid oo dhahay isu dhowaada isu dhowaada iyo shaydaan idiin soo dhexgelin ayaa askaru masaajidka u soo gashay. Markaasay waxay dhaheen war kala fogaada intaad shaydaanka cararaysaan yaanu karoona idiin soo dhexgelin.
Waryaadhaha koroonuuma shaydaan baa maxaa masaajidada ku diray?
War shayddaankaan ku xusuustaye, nin baahiya hayso iskana jaahila baa cunto uu saluugaya la siiyaa la yidhi hadda kahor. Marka ninkii cuntada u keenay wuxuu yidhaha saluugina bisinka u qabo, shayddaankana iska naar. Wuxuu yidhi intaas shayddaan kula kala dhiman maayo, bisinna u qaban maayo.
War shalay magaalada salaaddii jimca si caadi ah qayb looga tukaday, qaybna waata ciidamadu masaajidda xir ay dhahayeen dadka. Marka laba Muqdishaa runa soo maaha.
War adeer, Muqdisho buurka keliya maahan.
War nimayow, geedda Soomaali la yidhaah culimo ma leh. Bar culimmada ka mid ah waxay qabaan maadaama cudur faafaya oo u jiro in masaajidda la xidho. Bar kalena waxay qabaan masaajid ha la xidho ciddii tira inay diinta bannaanka ka tahay.
War shalay waxaa la aasayey ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, ehelkiisuna waxay codsadeen in jinaasatul ghaa'ib loo dukado. Mar alla markii la dukan lahaana ciidamaha masaajidda xira bilaabay. Maxaa isku soo beegay labadaas arrimood? Tolow ma arrintaas siyaasi ah?
War ra'iisul wasaaraha korona dilay, korona waa laga hortagay.
Warwariye Dhaalay la yidhaah wuxuu yidhi olole kasta oo lagula tacaalayo dhibaatada karoone waxa aan looga maarmin aqoon iyo aqool. Ololaha karoonena waxaa u muhiim ah dadka caafimaadka bartay, kuwa ku shaqeeya iyo kuwii ku shaqayn jiray. Waxaana soo raaca dadka bulshada dhexdeeda saamaynta ku leh. Dadka markaan aan baahida badan loo qabin waxaa ka mid ah qolooyinka qurbaha ka tegey ee xariifka ku ah magacbixinta ololayaasha. Waa qolooyinka jeebka ku wata ereyga qaran ee hadba dhibaatadii soo korota ku dhejiya gurmad qaran, oohin qaran, aamus qaran, orod qaran, fadhi qaran, jiif qaran, argagax qaran iyo anfariir qaran. Marka qoladaas looma baahna. Karoonuhuna karoono qaran ma ahna, waa cudur caalami ah.
Horta qaaraan qaran maku daray qodobadaas? Waa tii Farmaajo ku soo baxay.
War waxaan la yaabay nabadii nolol ka hor qaran ma jiro miyaa?
Warwar ma haysiine, dhibaatada korone waa soo korortay. 21 qof oo ilaa hadda ku dhacaa la yidhi. Shalay keliya waxaa laga helay 9 qof. Intaan la ogeyna soo kama badna.
War dadka ku dhacay wasiir Hirshabeelle ka mid ahaa la yidhi. War waxaan la yaabay cisbitaalkii Erdogan horta waa la karantiilaa la yidhi. Marka waxaan la yaabay haddiiba cisbitaalladii la karantiilay xaggee dadka la geyn doonaa?
War waxaan la yaabay isbitaal Martiina ha la geeyaa layidhi cid kastoo karoona laga helo. Wax bukaan caawiyoo lagu diyaariyana ma jiraan haba yaraatee.
Warwar ma haysaane koronafirus inuu ka soo daray waxaan ku ogaaday madaxdii xataa waa ka gabayday.
Ma Khayraa gabay cusub soo saaray?
Baraawey baraawey, ma nabad baa gabay ka dambeeya Khayre kama maqal anigu.
Laakiin Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu la aamusan yahay gabay cusub uu soo wado.
War taliyaha hay-adda socdaalka Koofi oo gabyo wuxuu yidhi: qaadirow allahayow, adduunyadii qarribantoo cudur baa qallibayoo qaab kale u yeelee, adigaa qabkaagiyo quwaddaadu weyntae qaatilkan karoonaha naga qaba allahayow. Qaadirow allahayow, adduunyadii isqaadkiyo qabkii waad ka jebisoo quwaddaada aragnaye, qowlkaaga adigaan qaasir lagu ahaanoo qiil kale ma haynee naga qaba karoonaha.
Aryaadhaha waa duceeyey, Koofima Kofi 19 ow ka alla baryaa.
War Cabdullow, Kofi Annan korona ka hor u dhintay.
Aryaadhaha aniguna waxaan dhihi lahay how darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meeshii duumatal. Darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehii duumatal. Haye.
Warwar ma haysaane, shabaabkii shabay isdheheen.
Hayehe, fii maka dhex tiri horta.
Waa markay cadaalad iila dhowaayeen aniga.
War markay isdilaayeen life ma soo galeen?
Warwarkaa naga dhex geline, shabaab waxay isku heleen Jilib. Dagaal ba'an oo faraha laysaga gubtana waa galeen. Waxayse ugu darnayd labadii qaybood oo difaac iskugu jirta markii qayb ka mid a xalay la duqeeyey.
Zaw ma laga dhex faa'iidayste?
Oo kaalay, diyaaradaha Maraykanku maxay ugu kala exdeenoo labadaba u duqayn waayeen?
Abbow uukamaa dabaale kuwii loo jiqay duqeeyeen.
Yaa maqaar ka mid ahaa duqaynta hoggaamihayay?
War meesha saraakiisha Al-Shabaab looga dilay waa Bu'aale.
Warwar ma haysiine, Camaaro meel la yidhaaho gobolka Mudug ka tirsan Shabaab waa lagala wareegay. Ciidan oo hoggaaminaya Jenaraal Qoojo ayaa qabsadaana la yidhi. Xarardheerana waa ku sii soconnaa ayuu yidhi.
Abbow ma la tuugtuugi mase waa la bursadi?
War caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor Xarardheere uu ka dhacayaa baa la yidhi.
Aryaadhaha Shabaab haddii Xarardheere laga qabsado, gardarray godkaagii ma lagugu soo galay ma tahay horta?
War gobolka Sanaag laba beeloodaa ku dirirtaa la yidhi. Hase yeeshee dhaqanxumadii waayahan socotay masaajid Ilaahay in la gubay gaartaa la yidhi.
Aryaa masaajidyada labada beelood maa midu laheed?
War masaajidka Ilaahay baa leh, in mid ka midii ku tukan jirtay baan u malaynayaa.
War hadda ka hor tuulo laba jufo wada deggan tahay ayuu nin waalan oo jufooyinka mid ka mida ka tirsanaa wuxuu maqlay qoladii kaloo addimaysa. Markaasuu wuxuu yidhi reer hebel dho'doodii waa riteen, annagana aawa keenni.
Warwar ma haysaane, maanta wasaaradda warfaafinta warqad baa ka soo baxday. Waxayna dhaheen waxaan doonaynaa shaqaalo cusub oo gabdha ah. Gabadhii shaqadaas soo codsanaysana waxaa laga rabaa astaamahanay dhaheen. Waa inay gabadhaasi shahaado jaamacadeed haysataa, waa inaysan da'deedu ka weynayn 25, waa inay dherer ahaan, muuqaal ahaan, buurnaansho ahaan iyo quruxba leedahay, waa inay leedahay hubqaad wanaagsan, ugu dambayn waa inay cod aad u macaan leedahay.
Horta waraaqada ayaa soo qora waa yaabe.
War Cabdiraxmaan Caynta wuxuu yidhi 12 sanaan wariye iyo taftire ka ahaa warbaahinta caalamka ugu waaweyn, weligayna ma arkin akhlaaq darro iyo anshaxumo midaan ka weyn.
War waraaqdaasi waxay u ekeed warar waayahan lagu qorayay websayte-ka BBC Somali Children.
Adariishada caanka ah oo muddo kadib fariisanaysa miya?
War waxaa kaloo iga darnaa markay soo qoreen subaxii maxaa go'o joodari loogu qaadaa.
Arwar ma haysiina, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dagaallada beelahee gobollada ka socda dowladdaa ka dambaysa.
War ciidamada gobollada la geeyaha la soo celiyuu yidhi.
War Korneyl Shuuta wuxuu yidhi qofkii hadda kadib qof dila beel u tixgelin mayno, qof buu noqonayaa, waana dabagelaynaa, waana soo helaynaa.
Uskaali idinka haddii la xaroodo magaalada yaa mara.
Warshuuta goormuu Shabaab xukuma hadduu beela xukumo?
War Sheekh Cabdixayi wuxuu yidhi Soomaalida waxay guryahooda ku joogi karaan in akoonkooda lacag loogu shubo.
War ama Soomaaliya akoon la geel bay leedahay.
Aniga akoonkayga yaa xiri.
War yaa kasika karada.
Akoonkayga xiri kara.
War anshaxa ilaalsha.
War nagu kala wada, Allah idiin naxariiste.
Fariintaasi xubintii kalamana ka horreysay waxay qaybkaan barnaamijkii xog wareysi oo aad kala socoteen KNN. Waxaa caawa kusoo gabagabeynayaa hees uu ku luqeeyo fanaanka Maxamed Axmed Kulac ee habeen wanaagsan, nabadgelyo.
Allaylahi balaayoy nin badbaada haysto, allaylahi balaayo ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas. Allaylahi balaayo nin badbaada haysto, allaylahi balaayo ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas. Allaylahi balaayoy hadday nabaadu baadoy, allaylahi balaayo ninka ku birdhigine ka baxsadayna waa fulay. Allaylahi balaayoy hadday nabaadu baadoy, allaylihi balaayoy ninka ku birdhigine ka baxsaday na waa fulay. Allaylahi balaayoy laysku baaray daraada. Laygana jidbixi waawa bilata kama samraaye, laygana jidbixi waa bilata kama samraaye, walay baadi kumaha Allaylahi balaayoy ninka baqaasha awgeed, allaylahi balaayoy buulkiisa ka galay bari waa adduunkii. Allaylahi balaayoy ninka baqasha awgeed, allaylahi balaayoy buulkiisa ka galay bari waa adduunkii. Allaylahi balaayo ninka xukubaani, allaylahi balaayo badna sheeganaaye isbidaalibkuwa. Allaylahi balaayo ninka xukubaani, allaylahi balaayoy badna sheeganaaye isbidaalibkuwa. Allaylahi balaayoy laysku baaray daraada. Laygana jidbixi waawa bilana kama samraaye. Laygana jidbixi waa bilana kama samraaye. Waa lay baadi kumaha ubiyeysanaya. Waa lay baadi xumaha ubiyeysanaya. Allaylahi balaayoy inaad tahay barwaaqiyo, allaylahi balaayo inaad baasa kulul tahay baya waxau caddayn karaa. Allaylahi balaayoy inaad tahay barwaaqiyo, allaylahi balaayo inaad baasa kulul tahay baya waxau caddayn karaa. Allaylahi balaayoy bari dhaxiyahaanoy, allaylihi balaayoy ciidamada ku beegme badilka ugu duule. Allaylihi balaayoy bari dhaxiyahaanoy, allaylihi balaayoy ciidamada ku beegme badilka ugu duule. Allaylahi balaayoy Baruur noqotay guusha. Laygana jidbixi waawa bilada kama samraaye. Laygana jidbixi waa bilana kama samraaye. Waa lay baadiye xumaha ubiyey sanaya. Waa lay baadiye xumaha ubiyey sanaya.